Waa kooxda Barbaarta Gaashaaman oo ereyo suugaaneed ku cabiraya taageerada musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada Muqdisho ayay waxay taageero ugu muujiyeen musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-2026. Madasha waxaa ku sugnaa waxgarad, nabadoonno, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ujeedka guud ee kulanka faahfaahiyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Shireer.
Sida aad ku timaadeen baan waxaan rabnaa taageeradaas maanta la idinkugu yeeray in lagu taageero musharax madaxweyne. Waa la is yaqaanaa dadku, hebel lama laha, barasho dambe u noqon maysaan, waa nimaad taqaanaan, waa nimaad la soo shaqayseen.
Waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dadkii kale ee ka hadlay munaasabadda taageerada loogu muujinayay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay u muujiyeen taageero weyn, iyagoona u rajeeyey inuu Alle xilka ku guuleeyo.
Marka Xasan hore uu soo shaqeeyo, wuxuu galo waa la helaa. Kaliya waxaan isugu nimid inaan sheegno sida aan raalli uga naha iyo inaan ka digno. Dadku kulligood waxbay soo barteen, yacnii dad meelo badan ka fiican waa ku jiraan, laakiin yaa isu badan, yaa isu badan lagama tago. Ku nasiibsama galno, ku nasiibsama galno. Waxaan rabnaa walaxaan ognahay tooga inaan yacni isticmaalno aan rabnaa. Qof 200 kiilaa 1000 kiila in la kor saara ma rabno, iyaduna waa dhamahee alaabna waa hoogta.
Waxaan aaminsanahay innagoon ka badbadinayn dalkan iyo dadkan iyo diintooda, Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka haddii loo dhiibo lagu aamino ummadda Soomaaliyeed, ayadoon kala tegin, ayadoon dagaalamin, ayadoon kala maqnayn, inay iskugu imaanayso gogol nabada. Waxaan aaminsanahay Xasan waa la soo tijaabiye, waa sax. Xasan waxaan ku xasuusan karnaa ayadoo ilbaxnimadu nagu yar tahay baddii ummadda Soomaaliyeed markay muranka gashay, Xasan ilbaxnimo intuu ka gaaray waa ninkii maxkamadda caalamigaa geeye waay.
Waxaan rabaa madaxweynaha maanta aan u fadhinno taageeradiisa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, dhibaatada dalkan oo ku jiro, hadday tahay mid amni iyo mid dowlad xumo ah iyo mid cadaalad darro ah, intaasi dadkan halkan fadhiyo waxay la qabaan Soomaalida, laakiin dhibaato u gaaroo intaas uga duwanay qabaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay kula guuleeyo xilkan, waad guulaysan doontaa haddii Ilaahay idmo, inaan maanta anigoo ku hadlaaya duubkooda ina ah shacabkan halkan ku sugan inaan fariintooda baahidooda ugu weynay dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ilaa yiraa, aniga waxa uu qiraa, aniga heer Jowhar ayaan ahay, waxaan uu qiraa maamulka degmada Jowhar ilaa Xamar in baabuur lagu tegi jiray jidkan, haddana see joogto waa ogsantihiin. Maamul goboleedyada dhammaan baabuuraa lagu tegi jiray, haddana waxay taagan tahay qaraxa wuxuu noo taagan yahay madaxtooyada noo taagan yahay, haddana waa ogsoontihiin dhibaatada ka dhacday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waa madaxweyne afartii soo sano hore soo qaatay, wuxuu soo qabtay waa la ogsoon yahay. Waxaan leeyahay aqalka sare iyo aqalka hoose, lamada aqal, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inay doortaan ee codkooda siiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan dul istaaga keliya. Xasan Sheikh taageerayaashiisa waayaa la yidhi in oo meeshan lagu taageero. Horta waxaan leeyahay kow, marna waa duco in loo duceeyo, marna waa dardaaran, marna waa hambalyo, marna waa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo sagootintii dowladdii wakhtigeedii dhammaaday waa maalinta ugu dambaysa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan oo isku uur ah waxay Ilaahay ka barido weymayse Ilaahay macbuudka ah farta ha noo saaro. Ilaahay maaragtay ka abshirka noo ah maaragtay Ilaahay ha noogu dhifto, Ilaah ha noo doori karay ha noo dooro Ilaahay idankiis. Xasan Sheekh waa soo mariyey, waa maaragtay qabyo isagoo dhahayo ka tegey. Marka qabyadiisii Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay idankiis qabyadii inuu dhammaystiro hadduu Ilaahay yiraa. Markee war badan maha kama furna.
Sidoo kale inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ka qayb ahaa heeso si weyn u bilay habsami socodka xafladda. Gunaanadka munaasabadda ayaa waxaa hadal ka qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo garan ogyahay Sheekh Yuusuf Madaale.
Marka waxaa igala gudboon halkaani inaan ka mahad celiyo kulankan qiimaha badan ee maaragtay beesha Mudulood ay u dhigtay walaalahooda Soomaaliyeed, kadibna Soomaali ay la qaadatay, isla markaasna ay soo dhoweeyeen murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay rabaan in sanadka soo socdo 16-ka bisha asoo madaxweyne ah inaad la fadhiisatiin ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idinkiis dadku wax bay rabaan, waxay dadka rabaanana Ilaahay subxaana wa tacaala fooqa sabca samaawaad ka aqbali doona haddii Ilaah yidhaahdo. Weli ma dhicin nin murashax ah ee dadkiisu intay is-abaabuleen ay ku taageerayaan inuu ninkaasi uu mudan yahay. Waxa keenana baahidaa keentay ee duruufta la qabo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax u taagan qabashada jegada madaxweynaha Soomaaliya oo 15-ka bishan ee doorashadeedu ka dhacaysa Muqdisho, waana madaxweynihii sideedaad ee soo mara Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.